Way socon doonaan, saasay waddooyinka u socon doonaan. Annual work planka waxaa dowladda hoose u qorsheysan ayaa sanad walba fulaya.
Anigoo ah xogayaha degmada, waxaan maanta jeclahay inaan xoogaa ka warbixiyo howlihii horumarineeda degmada.
Bulshadana waxaan ku wacyigelinaya degmadu cay un uma baahnee, wax wada qabsi bay u baahan tahay. Aynu waxay qabato dadku aan degmadu ee dowladdu in dhinaceena aan qabano, aan eegno.
Aan halkan ku adkeynaya carabka, waxaa jiray dad markii hore miidiyaha waxaan ka sheegi jiray oo lahaa dowladda hoose wax may qaban, mashruucyaa habsaamay ama waxbaa la leexiyey. Wax habsaamay iyo wax la leexiyey ma jirto. Waxaanu nahay degmada koowaad ee dhammaystirtay mashaariicdii 2015, halka qaarkood ay 14kii la rafanayaan, 16kiina ay qaarkood dhammaadeenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta kala duwan ee hawada nagala socotay, xil walbay goorsheegtu idiin tahayba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaaloodii ka diyaarinay waxqabadkii uu qabsoomay dowladda hoose Boorama sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2015-ka iyo qorshooga waxqabad ee sanadkan 2016-ka, iyadoo dowladda hoose Boorama sanadkii 2015-ka kasoo gudubnay ay u qabsoomeen mashaariic horumarineed oo hor leh, islamarkaana qeyb lixaad leh ka qaatay bilicda iyo horumarka magaalada Boorama.
Hareeraha Buuramiyo halkuu geelu daaqiyo hubyo geesaheedaban meela kugu tumiya.
Daawadayaal, intaanu ku guda jirna barnaamijkan gaarka, waxaan si weyn u falanqayn doonaa waxqabadkii muddadaasi u qabsoomay dowladda hoose Boorama iyo sidoo kale mashaariicda la doonayo in la hirgeliyo sanadkan aynu ku jirnay 2016-ka. Barnaamijka, daawadayaal, waxay kala qayb qaadan doonaa mas-uuliyiinta dowladda hoose Boorama oo iyagu si weyn u sharaxi doonaa waxyaabihii qabsoomay muddadaasi iyo qorshowga 2016-ka.
Hufnaan baa lagu korsho, waxaan halhalaa idhaa markuu hinqada wadnuhu, wadnuhu markuu hinqada wadnuhu. Muqaadkiyo lafyahan inaba lagu haysano, horseed bay quruxu tahay, horyaal bay dumar u tahay. Muqaadkiyo lafyahan inaba lagu haysano, horseed bay quruxu tahay, horyaal bay dumar u tahay. Hareeraha Buurame halkuu geelu daaqiyo hubyo geesaheedaban meela kugu tumiya.
Aan ku horeeye Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax waa injineerka degmada Boorama. Waxa ugu horeyntuu si faahfaahsan u sharaxaya waxqabadkii u qabsamay sanadkii 2015-ka inuu kasoo gudubnay dowladda hoose Boorama uu ahayd waxqabad ay si weyn ay u mahadiyeen shacabka reer Boorama.
Waxaan halkan kasoo jeedinayaa wadooyinka dowladda hoose u hirgalay 2015-kii, 2016. Development project achieved or implemented in 2015. Mashaariicdaas waxaa ugu horeeya mashaariicda loo yaqaano LDF projects, ahna Local Development Fund projects. Mashruuca ugu horeeya waa Airport Road. Sidaad wada ogsoontihiin, waddada airportku waxaan fulinay 750 mitir oo ka mid ah 2014-kii, taas oo ka bilaabanta xarunta taraafikada kuna dhammaata xabaalaha Sheekh Cismaan. Waddadaas waxaa ku baxday lacag gaadhaysa $290,000. Waxa ugu badnaa ee lacagta qaatay wuxuu ahaa 250 mitir oo waddada ka mid ah waxay leedahay caqabad biyo mareena. Waxaan gelinay shan culvert box oo culvert walba leeyahay labo dalool loo yaqaano valves. Sanadkan 2015, 2016, waddada waxaan ku darnay kilomitir iyo 190 mitir, taas oo ku dhow airportka una jirta 350 mitir. Waxay waddadaas ka bilaabantaa isla halkii tii hore ku dhammaatay, xabaalaha Sheekh Cismaan. Cabirkeedu waa kilomitr iyo 190 mitir.
Waxay leedahay waddadaas protection curbs loo yaqaano, waa shubka waddada xajinaya ee ka xajinaya inay biyuhu googooyaan iyo drainagekii biyaha qaadayay. Halka haddaan kaga yimaado waddada Airport Roadka, waxaan u imanayaa waddada kale aan fulinay, waxa weeye waddada loo yaqaan Galda Road. Waddada Galda Road cabirkeedu marka la isku daro total waa kilometer iyo 806 mitir. Waddadaas 2014-kii waxaan fulinay 800 oo mitir oo ka bilaabanta secondaryga Umaya. 800 oo mitir may lahayn curbs oo laguma xidhin curbskii waddada xajinayay. Maasha Allah, sanadkan waxaa noo hirgashay inaan ku darno kilometer iyo 6 mitir, taas oo aan ku siyaadinay waddadii hore 800 ee mitirna inaan ku xidhno curbskii xajinayay. Waddadaas waxay leedahay iyadna sidoo kale drainagekii biyaha qaadayay, inkastoo meelo badan oo caqabad biyahan kala kulanay, laakiin maasha Allah waan xalinay. Waddada haddaan u yimaado, markaa waddadaas waxay isku xidhaysaa jaamacad tii jaamacadda, waa ring road, waa wareeg. Waxaa kaloo noo hirgashay mashruuca SDM-ka. Waddada Bile Road waa waddada halbowlaha magaalada, waddadaas oo markii hore dayacnaan badan ka muuqatay, googo fara badan, meelaha qaarkood haad keli haata iskugu soo ururtay. Waxaa noo hirgashay sanadka 2016 inaan dhigno waddada loo yaqaano asphalt concrete. Asphalt concrete-kaas oo loo yaqaano rooga, thicknesskiisuna yahay ama xajmigiisu yahay 5 milli. Waa waddo qurux badan magaaladii ay ku reysay. Waxaanan rajeyneynaa mustaqbalka inaan drainagekii u sameyno. Meherad walba kusoo jeedana waxaan ugu talagalnay inaan sameyno local tiles, local tileskaas oo areada meherad walba kusoo jeeda la dhigi doono hadduu Ilaah idhaahdo. Local tileskaas wuxuu noqon doonaa sidewalk iyo side parking, in baabuurta lagu parking garaysto, inay dadku maraan, drainagekuna uu ka sokan doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waddadaas cabirkeedu waxa weeye kilometer iyo 130 mitir, taas oo lacagta ku baxda ay tahay $128,000. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan sii wadno oon ku xidhno waddada jaamacadda ilaa wareega. Marka mashaariicda waddooyinka noo hirgashay 2015-ka, waxaan kaloo noo hirgalay inaan magaalada u sameynay improvement project ranking matrix, kaasoo ah waddooyinka magaalada sida u kala muhiimsan yihiin iyo sida noogu kala horeeyaan wax ka qabashadooda. Waxaan sameynay sanadkan 2016-ka, ilaa wuxuu expiry noqonayaa 2019-ka. Waxaana sameynay 10 waddo annagoo eegayna traffic density, baabuurta meesha marta intay leeg tahay, road connection, wadadan meelaha isku xidhay muhiimka sida jaamacadda, iskuulada iyo waddooyinka kale muhiimka, population density, dadka meesha degan intay leegyihiin, time safety, inta time ay save gareyn karta waddadani, iyo dhaqaalaha ay soo kordhin kartaba. Saad ogtihiin, waddooyinku waa lafdhabarta dhaqaalaha. Marka 10 waddo ayaan sameynay balaankoodii, si aad ka arkaysiin sawirka meesha hadda ka muuqda. 10-kaa waddo waa wax kuwa aan fulin doono mustaqbalka insha Allah, qaarna iminka aan fulinay 2015-ka iyo 16-ka. Wadooyin kale oo waxaa jira kasoo bilow 2009-kii ilaa 2015-ka ilaa 16-ka noo hirgalay. Si aad ku arkaysiin sawirka, waddooyinka imika waxaa marsan colorka buluuga ah. Waddooyinkaas marka la isku gooyo dherarkoodu waxay gaadhayaan 11 kilomitr oo ku wareegsan magaalada. Run ahaantii waddooyin fara badan ayaa noo hirgalay baan odhan karnaa last decade ama 8-dii sano, 6-dii sano ugu dambeysay. Waxaan rajeyneynaa mustaqbalka inaan intaa kasii badin doono. Alla waan kordhin way socon doonaan, saasay waddooyinka u socon doonaan. Annual work planka waxaa dowladda hoose u qorsheysan ayaa sanad walba fulaya.
Injineerka dowladda hoose Boorama, Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax, oo ah injineer daayir oo si weyn uga qayb qaatay bilicda wadooyinka Boorama. Waxaa kaloo uu ka hadlay Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax mashaariicda u qorshaysan 2016-ka inay dowladda hoose Boorama ay qabato.
Sanadkan waxaa noo qorshaysan inaan dhisno laba wado: wadada Xaasleyda oo wadadaas aada caqabad badan ka jirto xaafadda iyo kala xidha magaalada. Wadadaas insha Allah waxay noqon doontaa kilomitr iyo 150 mitir. Waxaan kaloo fulinaynaa wadada isku xidha Jarka iyo stadiumka. Wadadaas oo waddo aada u dheer, magaaladana halbowlow ah, aadna loogu baahan yahay. Waddada dhererkeedu waa 2 kilomitr. Anoo soo koobaya hadalkayga, waxaan kusoo koobayaa sanadkan 2015, 2016 waxaa noo hirgalay saddexda wado. Markaan ka hadlo xagga wadooyinka, wadada airportka oon kordhinay, waxaan ku kordhinay kilomitr iyo 190 mitir, waxaana ku baxday lacag gaadhaysa $140,383. Waxaan kaloon dhisnay wadada Galdi Road, waxaan ka dhignay kilomitr iyo 6 mitir, waxaana ku baxday $130,000. Waxaa kaloo noo hirgashay wadada Bile Road oo ah wadada suuqa dhex marta, wadadaas oo ah iyadna kilomitr iyo 130 mitir, waxaa ku baxday $128,000.